Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay. Subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sidaad ogtihiinba, waxaa dalka ka jiray khilaaf ku aadan ololaha doorashada. Xasan Cali Kheyre oo ka warbixinayo, waxaa waajib uu yidhi doorashadu inay ku dhacdo afartii sanaba inay mar dhacdo. Qodobkaas oo Xasan Cali Kheyre ka dhawaajiyey waxaa ka dhashtay caaridaad xoogan ee beesha Mariixaan, beesha Daarood dhaha guud ahaan. Waxaad ogtihiin baraha bulshada maanta lagu aflagaadeynaya Xasan Cali Kheyre sabab aad uga hadashay doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa inuu ka dhigo kursiga saldanadii Cumaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa dalka inuu ka dhigo saldanadii Cumaan. Waa la ogaaday Daarood kursi ku fariistaan kama kacaan. Axmed Madoobaan ku ogeynoo 2013 ilaa hadeertaan ku noqnoqonayo kursigii. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigii shalay lagu sharafee la doortay, dimuqraadinimadii lagu doortay wuu ka gudbay. Wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah. Leefkan leefkii ka horreeyay kugu sheegay, 2 sanuu rabaa inuu muddo kororsi sameeyo. Labadii sano Xasan Cali Kheyre wuu diiday, maadaama loo dhaariyay inuu dalkan wax u qabto, kursigana uu ku matala beesha Hawiye. Wuxuu yidhi dalku waa inay doorasho ka dhacdaa afartii sanaba mar, waa inay dhacdaa sidii dastuurka ku qoran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka hor imaaday arrintaas, wuuna ku gacan seeray. Durbadiiba wuxuu abaabulay cayaanka baraha bulshada ee isla markii lagu kacdoongeliyey Xasan Cali Kheyre lagu dhaleeceynayo, la leeyahay uma qalmo inuu ra-iisul wasaare ahaado, uma qalmo inuu issoo sharaxo. Yaa u diidan? Taariikhda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii ugu horreeyey siyaasadda uu kasoo muuqday, waxaa soo gacan qabtay nin la yidhaahdo Xasan Macalin Maxamuud, waa nin Murusadaa. Wuxuu u geeyey madaxweynihii markaa joogay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna qanciyey inuu ka dhiga nin ra-iisul wasaare ah. Maanta haddii Farmaajo uu bannaanka keenay oo Xasan Cali Kheyre u magacaabay ra-iisul wasaare, danihiisuu ka dhex arkay. Waayo shalayba Xasan Cali Kheyre ka hor Farmaajo waxaa dadka baray wuxuu ahay Xasan Sheekh, wuxuu ahay Xasan Macalin. Marka haddii aan gudaha u galno doodeenna, waxay tahay: waa maxay sababta uu Farmaajo u doonayo muddo kororsi 2 sano ah, oo weliba aana sanad ahayn, oo aana cillad farsamo aanan maanta la dhihin farsamo wax baan la habeena, doorasho ma dhici karayso la dhihin? Wuxuu doonayaa muddo kororsi 2 sano ah. Xasan Cali Kheyre oo ka dhawaajiyey nidaam sax ah ee dalkii afartii sanaba in mar doorasho laga qabto, nidaamkaas oo ah nidaam Soomaali ay ku kala badbaadi karayso, kursiguna uusan noqon dhaxal abetiya ah ee qof iska xaraystay say doonto uga fariisatay aysan noqon. Waa maxay ulajeedka? Waa maxay sababta loo aflagaadeynayo? Midda labaad ee maanta laleeyahay Xasan Cali Kheyre ma noqon kara ra-iisul wasaare. Xasan Cali Kheyre wuxuu ahay ra-iisul wasaarihii ugu waxqabadka badnaay muddo 4 sano soo shaqeynayo ku dhawaad. Xasan Cali Kheyre wuxuu ahay ra-iisul wasaarihii ugu saameynta badnaay ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray ee lagu ansixiyey cod gaaraya 200 oo xildhibaan. Waa muwaadin kamida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aniga maanta haddii da-deedu gaarta 40 sano, aan buuxiyo shuruudaha liiga baahan yahay, waxaa noqon karaa dabcan musharax. Asigoo ra-iisul wasaare noqda, maxaa u diiday inuu musharax noqdo? Waa nidaamka ay daaroodisiga aaminsan yihiin. Waxay ku kalsoonaan waayeen siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee carcarka ah iyo fashilka Farmaajo kasoo wajahay sugidii amniga, mideyntii ummadda Soomaaliyeed, dhammaystirka dastuurkii dalka Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta beelihii qabaa'iladii wada degay, sugidda amniga, dhammaan markuu ku guuleysan waayey, waxay ka cabsi qabaan in ay maanta beel Hawiye ay madaxweyne isu soo sharaxaan ay kuna guuleystaan. Dowladdan waxay maanta meelaha wadaa dacwadda badda. Kumaa dacwadda badda bannaanka geeyey? Yaa geeyey maxkamadda dacwadda badda? Yaa geeyey? Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba badanoo musuq maasuq waa lagu eedaa dabcan, haa, waan ku eedaa, balse dalkiisa ma uusan gadan gebi ahaan ee wuxuu gaday qaybo yarar oo ka mid a waxyaabo yar yaroo la kala badsanayo. Dacwadda asigaa badda geeyey. Haddii uu yahay qarandumis, badda Soomaaliyeed uma uusan doodeen. Waa maxay sababta loo aflagaadeeyo maalin walba loo soo qaato ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii amarka ku siiyey inuu wax saxiixo oo ahay Cumar Xalweystana loo soo hadal qaadi la'yahay? Waa maxay sababta canshuurta magaalada gobolka Banaadir ee Muqdisho kasoo xarooto loogu caawiyo gobolada kaleeto, midda Puntland kasoo baxday iyo midda kasoo baxda Jubbaland kasoo baxdana ay ugu gaar tahay beesha Daarood? Muhiimaddu waa inaad fahantaan, aadan noqonina guulwade. Murusada waxaa lagu sixray ariyaa lagu sixray. Ariga Soomaaliya waxaad ogtihiin xooloqalka dangag inuu ku yaala degmada Daynila. Murusaduhuna aad ay maqaarka u jecel yihiin hilibka. Waad ogtihiin in ari la bireeyey ee la qalay lagu sixray Murusade. Waxaadna ogaataan in dameero la qalqalay ee beesha Abgaal lagu sixray.
Waa maxaa ku soo aadiya faalka maalintii uu kacaanka curtay, maalintii uu kacaanka dhashtay Maxamed Siyaad Barre dhalashadiisa ku aadan? Dib u baara taariikhda, maalin Arbaca aheede. Maxaa ku beegay dowladdan Arbaca keliya inay shirar ka qabsadaan? Waa maxay sababta fatahaadaha webiyada Shabeellooyinka iyo goobahaas kaleeto loogu gurmala yahay, malaayiinta doolarna loogu aruurinayo gobolada kaleeto oo Daarood marka ay dhibaato yar ka dhacaan? Waa maxay sababta Gada iyo Garbaharey ciidan loogu daabulayo ee goboladan kaleeto loogu xiray la-yahay? Waa inuu kusoo noqdo ololaha doorashada inuu dadkiisa wax u qabtay. 4-tii sane ee Farmaajo ee ku fashilmay ee aanan faanka iyo taageeraha indhala-aanta aan la garab taagnayn, ugu dambeyn wuxuu kusoo gabangaboobo, kusoo biyo shubtay in waxaanan Daarood ahayn la yidhaahdo dalku way dibandaabiyeynayaan.
Nin dhalashadiisu ay tahay dalka Jaad oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdulaahi Aadan ayaa la sheegay inuu yahay shakhsiga u sameeya sixirka arbacadlaha ah oo ay isticmaalaan madaxweyne Farmaajo iyo afadiisa Seynab Cabdi Mucalim. Sida la sheegay, waxaa Farmaajo iyo Yuusuf Cabdulaahi ay isku arkeen magaalada Abu Dhabi, waxaana u keenay dalaalka Yuusuf. Yuusuf Cabdulaahi ayaa sidoo kale u ah sixiroole madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir iyo madax badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaa arrintan wakiil uga ah madaxtooyada nin la dhashay marwada madaxweynaha, kaasoo loogu dhiibo lacagta uu qaato. Shabakadda Sirta Media oo heshay sawirka Yuusuf iyo nuqulka baasaboorkiisa ayaa waxa uu lacag joogta ah ka qaataa madaxtooyada, waana shakhsiga ka dambeeya in la qala neefaf xoolo ah oo inta badan lagu arko magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale neefaf la gowracay lasoo dhigi jiray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, waana astaanta lagu gartay sixirka Yuusuf Cabdulaahi.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.